Aanu fadhinay aqalada dhexdooda markii hore oo roobku nagu heli jiray, ku qalan jirnay neefka. Imikana maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dad dhulka fadhfadhiya ayaanu ahayn, sariibad maanaan lahayn.
Waxay uga faa'iideen aad iyo aad, waayo 32 qof ayaabaa ka shaqo galay amaba livelihood activities halkan noogu hirgeliyey.
Waxay dabooshay baahidii halkan inta laga tago 18 kilomitir oo suuqii Hargeysa loo tegayay.
Halkani waa xaafadda Qalax. Waa mid ka mid ah xaafadaha cusub ee ku soo biiray Hargeysa, waana goob ay ku nool yihiin 2800 oo qoys oo ka mid ah qoysaska waddanka gudihiisa ku barakacay iyo kuwa aan lahayn hoy rasmi ah oo laga soo raray gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasina halkaasi ay dejisay dowladdu. Isla markii goobtaasi la dejiyey, dadka shacabka ah ee deegaanka Qalax ku nool waxaa soo wajahday dhibaatooyin xagga nolosha ah oo ay ka mid tahay inay ka fogaadeen suuqyada lagu iibiyo adeegyada iyo quutal daruuriga masaafo gaadhaysa 18 kilomitir, taasi oo dhibaato ku haysay dhaqaalahooda iyo baahiyaha asaasiga ah ee nolosha lagama maarmaanka u ah. Haddaba baahidaasi waxaa ka jawaabtay hay-adda qaxoontiga dunida ee UNHCR oo maalgelisay suuqa ay u baahnaayeen dadweynaha deegaanka Qalax si looga dhiso xaafadda ay degan yihiin oo ay uga maarmaan cuntada iyo adeegyada kale ee ay u doonan jireen suuqa Hargeysa oo masaafo ahaan aada uga fog. Waxaana mashruucaasi hirgelisay hay-adda Acted. Hinda Cabdilaahi, Malyuun Axmed Cigaal, Samsam Aadan Cabdilaahi, Koos Aadan Cawad iyo Cabdilaahi Warsame Gomoshe waxay ka mid yihiin dadweynaha la dejiye xaafadda Qalax ee suuqaasi ka faa'iidaysanaya, waxaana ay ka warrameen sida noloshooda ay u caawisay sariibadan loo dhisay iyo sida ay u taageertay nolol maalmeedkooda ganacsi.
Hiliblaan anigu ahay, waxaan qashaa adhiga. Kabacdi markii hore cagtibadda haysata waxay ahayd Hargeysa nooma dhowaa. Kabacdi markaan awoodi weynay, waxay noqotay guri yar, gurigayga dabadiisa geed yaroo ah inaan ku qasho neefka adhiga. Neefka adhiga markaan gurigaa ku qasho, waxaan ku uri dactooda baan ka jiro anigoo iibinaya, bisadu qaadan jirtay, ciidduu igaga dhici jiray, duqsiga ka dhashaa awlaaddeedii iyo carruurteedu dib ugu noqon jiray. Markaa nadaafadda aad bay halkaas iigu leetay, uuskii, dhiiggii, wixii aan tuuray, wixii oo dhan meesha yooli jiray. Dabeedna waxaan ku marka hore Ilahay baa mahad iskale, Ilaahay hay'adda uu noo soo diray. Hay'addana waxaan ku waxay noo dhistay bangarada aad arkaysaa. Hadday noo dhistay waanu ka faa'iidaysanay. Mis baan helay, wixii aan qabanayay oo dhani maxay ahayd, waxay noqdeen inaan u helay dayactir. Horta markii koowaad nadaafadii, meeshii aan dhigayay oo nadiifa, ciidaan iga gaadhaynin, dakhli aanan markii lahayn oo dee kaamkaa dhan markay yimaadeen wax iiga iibsanayaan. Miiskayga waa kaa.
Gidaaraanu fadhinay aqalada dhexdooda markii hore oo roobku nagu heli jiray, ku qalan jirnay neefka. Imikana maasha Allah, tabaaraka Allah, waa inoo hirgelisay waxqabadkooda, waan ku wanaagsannahay. Har baanu helay, meelaan ku ganacsanaanu helay. Waxaanu naaqan UNHCR iyo ACTED waxayna isagoon ku baraadhnay, guri baanu helay, meelaan ku shaqaysanaanu helay.
Waxaan ku dhex iibin jiray gurigayga oo weliba kiraygu ah oon $30 ka bixiyo oo sandaqada caw baa ii goglanay. 9 qof iyo aabahood baan ugu shaqaynayay. 30-kaa doolar oo naga go-aynin ayaan bixin jiray. Halkaasaa la wanaajiyey wanaagsan, waanan ku qanacsanaa. Labada hay-adood ee UNHCR iyo ACTED oo midna hoyga noo dhistay, midnana maalgelisay, ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay mahadaa ka gaadhay.
Dad la soo raray oo lasoo barakiciyo halkan la keenay baanu hayn. ACTED iyo UNHCR waxay noo qabteen hawl aad u ballaadhan bay noo qabteen, waanaanu ku faa'iidnay, waanay mahadsan yihiin hay-aduhu.
Markii baanu meesha nimi, dad dhulka fadhfadhiya ayaanu ahayn, sariibad maanaan lahayn, meel aanu ku ganacsanaanu isugu nimaadno, intan in leegoo population isugu yimaadaan maanaan lahayn. Neef neef yar oo adhi ahoo xaafadaha lagu qala mooyaane, geel iyo lotoona maanaan qali jirin oo awoodaanu ku qaliyo meelaanu saarnaba maanaan lahayn. Iminka waa ujeedaan, dadku waa kuwa carruurtii iyo dumarkiiba way ka adeeganayaan, alxamdulilah.
Cabdilaahi Aadan Jaamac, guddoomiyaha xaafadda Qalax oo ay ku nool yihiin dadweynaha barakacay, ayaa waxa uu nooga warramay baahida ay dabooshay sariibadan cusub ee ay dhistay hay-adda ACTED oo gacan ka helaysa UNHCR.
Haddii Alla ka dhigo, halkan waxaanu soo degnay annaga oo ka soo guuray ama naga soo raray magaalada Hargeysa oo aanu ahayn 1770 qoys markii awalkii u horreysay. Markii sariibadan loo dhisana aanu ahayn 2000 oo qoys.
Haddana ay marayso 2,800 oo qoys. Ay waxay dabooshay baahidii halkan inta laga tago 18 kilomitir oo suuqii Hargeysa loo tegayay, taasoo ah in qofku $1 kusii raaco baska kusoo raaco. Way cover garayso dhammaan, way dabooshay. Imika waxaa lagu iibiyaa dhammaan adeegii xaafaddu u baahnay.
Asma Cabdirasaaq Axmed oo ka tirsan hay-adda ACTED ee hirgelisay mashruucan iyadoo maalgelin ka heshay UNHCR ayaa waxay sharaxaysaa marxaladaha uu soo maray dhismaha sariibadani iyo faa'iidada ay u leedahay dadweynaha deegaanka Qalax ee markaasi loo dhisay.
Hay-adda ACTED waxay joogtay IDP-gan Qalax ilaa iyo sanadkii 2020. Waxay ururisay xog aan kala duwan si ay ku ogaato baahiyaha guud ee IDP-ga ka jira. Kadib waxay ogaatay inay baahiyaha ugu muhiimsan IDP-gan lahaa ahayd inay suuq la'aani jirto, sidoo kalena suuqa ugu dhow uu jiro 18 kilomitir oo Hargeysa ah, ilaa Hargeysa inay u safraan ah, oo marka roobku doo kale wadooyinku way gu'i jireen. Baahida guud ay lahaayeen bay noo soo gudbiyeen. Kadib waxaan u bandhignay donorkeega UNHCR, oonu ka dalbanay funds. UNHCR waxay noo hirgeliyeen inay budgetkii nagu caawiyaan. ACTED iyadoo ah hay-adeedu tahayna waxaan dhisnay suuq aad u ballaaran oo sidaad arkaysaanba ka kooban sideed qol oo lagu iibsado booshariga iyo bagaashka oo dhan, 24 miis oo ay dumaradu ku qanacsadaan oo sariibadoo kale ah lagu iibsaday hilibkii iyo khudraddiiba. Waxay uga faa'iideen aad iyo aad, waayo 32 qof ayaabaa ka shaqo galay amaba livelihood activities halkan loogu hirgeliyey. Waxaa kaloo loo sameeyey suuqan afar solar light oo afar dhinac kaga yaala oo iftiinka u sameynaya habeenkii, subaxiina cadeedda absorb garaynaya. Xag waxaa kaloo loo sameeyey afar dabdemis, fire extinguisherskii baa lagu dhejiyey si haddiiba uu dab ka kaco loogu faa'iideeyo oo lagu baktiyo. Sidoo kale waxay leeyihiin taangi weyn oo biyihii ay ku shubtaan ama maxaa la dhahaa si ay uga helaan ay ku nadiifiyaan meesha oo loogu hagaajiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay suuqu laba suuli oo midna ragga loogu talagalay, midna dumarka, si uu hygiene-ka loo ilaaliyo meesha.